Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno uu hogaaminaya oo ka tirsan golayaasha kala duwan ee qaranka ayaa maanta safaaradda ay dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu ku leeyihiin gudaha Somaliland ku soo saxeexay buugga tacsida ee madaxweynihii geeriyooday ee dalkaasi, marxuum Sheekh Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan, oo dhowaan geeriyooday. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Mudane Siciid Jaamac Cali, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Siciid Mire Faarax Gire, xildhibaano iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa maanta saxeexay buugga tacsida oo ka furan safaaradda dalka Imaaraadka ee Somaliland, waxaana halkaasi ku qaabilay safiirka safaaradda iyo diblomaasiyiin kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hore tacsi la xidhiidha geerida madaxweynihii Imaaraadka ugu diray madaxda iyo shacabka aynu walaalaha nahay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.